Waxaa guud ahaan dalkani Kenya ka jiro fatahaadaha roobabka ka da'ayo qaybo ka mid ah ismaamulada dalka. Kumanaan shacab ayaa ismaamulka Wajeer ku barakacay, halka tiri lix qofna ay ku dhinteen fatahaadaha. Mudane Maxamed Caddow, xildhibaanka koonfurta ismaamulka Wajeer, ayaa noqonaya xildhibaanka keliya ee xaaladan adag bulshada garab istaago, halka sidoo kalena gargaar uu gaarsiiyo isagoo oo kaashanayo hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn.
Baaq u jeediya dowladda dhexe ee waddanka Kenya in ay ku dhawaaqdo fatahaadaha ku dhuftay deegaanka guud ahaanba Waqooyi Bari iyo gaar ahaan degmada Wajeer ama countiga Wajeer, oo Wajeer South oo aniga laiga soo doorto ay ka mid tahay meelaha ugu dardaran, inay tahay masiibo qaran. Fatahaadihii way dhaceen, dad badan baa guryahoodii ka barakacay. Kuwii ka badbaaday fatahaadaha waxaa maanta dul saaran oo ay guryahoodii hoyi u noqdeen dad ka tira badan kuwii hore ugu sii noolaa xaafadihii ay degganaayeen. Waxaan aad uga cabsi qabnaa in ay dilaacaan cudurrada ay ka mid yihiin shuban biyoodka, koleraha iyo waxyaabaha la midka ah oo ka dhasha biyaha iyo biyaha aan nadiifka ahayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla joogo maanta oon idinla qaybsado fatahaadaha iyo dhibaatooyinka kale ee roobabka idinka soo gaaray. Sarif waa magaaladaydii, meeshii ugu horraysay ee liigu caanashubay ahayd. Iskuulkan haddaan dhex taagannahay meeshii ugu horraysay ee laygu soo dhoweeyey ee aan ololahaygii ka bilaabay bay ahayd. Cod aad u tiro badanna waan ka helay. Markaan maqlay fatahaadihii baa dhacay, waan soo baxay. Diif iyo Buurdheer iyo Dhajabuulaan soo marnay. Markaan Dhajabuula joognaa waxaan ku yidhi pilotka, "Sarifna nagu deji." Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Shidaalka haddaan degno ma kici karayno." Waan ogaa markaa iyada wax markaa iyada biyo ah ma jirin iyo fatahaado ah, laakiin galabtiiba haddana laysa soo galay oo magaaladu ay biyuhu ku fataheen. Intan idinka maqnaayna howl unbaan idinka maqnaa oo idinkugu maqnaa. Waan idinla qaybsanayaa dhibaatooyinka idinka soo gaaray fatahaadaha. Ilaahayga Raxmaanka ahee Raxiimka ah baan ku mahadinaynaa, raxmaddaas uuna siiyey baan ku mahadinaynaa. Isla markaana waxaan ka baryaynaa isaga fadligiisa iyo magacyadiisa quruxda badan ee wan wanaagsan annagoo tiigsanaynaan ka baryaynaa in dhibka uu intaas inagaga hayo insha Allah, oo cudur iyo dhibaato kale oo roobkan ka dhalato uu Ilaahay naga hayo insha Allah. Idinkana aad baad ugu mahadsan tihiin. Thawaab ballaaranna Ilaahay ha idinka siiya sidii aad ugu sabarteen, sidaad u soo dhowayseen dadkii barakacay. Waxaan ogahay guri walba inay ilaa afar iyo shan qoys ay dul saaran yihiin baan ogahay. Walaaltinimadana waa intaas. Markay il dhiigto inaan isu naxariisanno oo nin walba uu ninka kale soo dhoweeyo oo gacanta la isqabto. Maanta cuntadii aan keennay cunto aad u tiro yar waa marka la fiiriyo baaxadda ay leedahay. Marka ay leedahay, markaan eegna baaxadda ay leedahay dhibaatada dadka Sarif gaartay, wixii aan keennay maanta wax yar bay ahayd. Haddana waad isu naxariisateen oo intii ugu tabar yarayd yaad u hurteen. Ilaahay jazadeeda ha in siiya mar kale.
Shacabka magaalooyinka Sarif iyo Saala ee koonfurta ismaamulka Wajeer ayaa u mahadceliyey xildhibaanka koonfurta Wajeer maadaama uu soo garab istaagay iyadoo xaalad adag lagu jiro.
Maanta oo kale waa hawsha waa isku taagan tahay wakhti ay dadkaada dhibaataysan yihiin, guryihii dumeen, la soo qaxay. Kolley indhahaada way arkeen aan u maleen dad guryihii ka soo qaxay oo bannaanada cunto ku karsan, carruur yaryar kanaacadan aragtoo socoto aad arki ay dabka bannaanada ku shidanayaan. Marka wakhti loo baahan yaad imaatay. Reer Sarif haddaan nahay aad baad qulubtayda u beddeshay. Soo dhowow, jazaaka Allahu khayr, Ilahay ha ku barakeeyo insha Allahu tacaala.
Annaga cadda wiilkaayna waay, waa MP-gaayna, waa MP sharaf leh. Waan soo dhawaynayna. 5 sano oo mugdi aan soo marna horta, oo wax nala hadlaayo, waxna soo istaagay toona aan jirin, oo diyaarad noo imaanaysin, oo ceelka markuu naga jabo 15 sano, 15 beri uu naga maqnaan jiro, horta biyo aan haysan jirin, ma garad. Hadda waa wiilkaayna. Markaan la hadalay, asagoo aan la hadlay, hata uuna soo dhex istaagay oo ka danqaday dhibkaayna iyo rafaadka nahaastuu ka danqadaybo.
Alxamdulilah, maanta oo diyaarad iskuulkayna ay ku degayso oo MP-gayna dhex taagan yahay oo madaxdayna mar walba ayna soo gaarayso, waa mahad horta Ilaahay baa iskale. Ma garata, roobkana Ilaahay baa noo keenay. Alxamdu alshukr, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Madaxdaynana wayna garab taagan tahay.
Markuu dhaca flood, markuu dhaca sickness, markuu dhaca waxyaalaha qaarkood, kulli waxaa la rabaa ninka soo orda meesha inuu taagnaado oo maaragtay saad oo kale la rabaa. Waad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadkan kulli maanta fiiri, meel walba maanta waa lagaa fiirin kayaa, everywhere, dalkii dibadda waa lagaa fiirin kayaa, ogow maanta. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay haddaad soo booqatay oo alaabtan aad noo keentay. Dadka maaragtay floodkan ka soo baxay waa ka meesha turi waad ugu maatay iskuulkan umalayn, wixii kalena waa lagu sheegaan umalaynaya. Marka waxaa waaye aad iyo aad meeshaad joogtay hadda aad iyo aad baad aga soo duruqday, dad kale aad iyo aad bay kuu kalsoonaadeen, saasaad ogaanaysaa. Marka waa mahadsan tahay, aad iyo aad noo soo dhowaaw.
Inka u horreysay oo uu imaaday roobkan iyo barakacan, mheshimiwa anagoo reer Ducalan joogo ila soo hadlay, si asoo ogaa inay magaalada ku noolaa oo kale ahaan buu u dhaqanay. War waan arkaya uu dhahay wixii dhacay, waana ila qayb qaadani, waana idin arki doontiin, dee waddanku wuu weyn yahay, dulqaad u dhahay. Maanta alxamdulilah waad arkaysiin, wuu noo imaaday. Maantana maalinku ma jirta maalmaha la sheegay waaye waxqabadka MP-ga oo kale ama sida dadka madaxda ee laga reebo waa maanta oo kale.
U malaynayaa Soomaalida weema mahday, waxaa la dhahay waxgarad wax looma sheego. Soomaalida waxay dhahdaa waxgarad wax looma sheego. Mheshimiwa Cadow, waxba kuuma sheegayna, waxgarad baa tahay. Ninka waxgarad hadduu yahayna waxbaba looma sheegayo. Ma noo imaatay iyo intaasoo beriyuu noo imaaday iyo waxaa ma taalla loodaba inuu raaci lahay ma ogiye. Ninkaan nin habeen naga maqan ama maalin naga maqan ma aha. Waan doorannay shalay, kursigaan geynay xildhibaanka. Shaqada aan ku talagalno reer Wajeer South ay ugu talagaleen, si weliba sida loogu talakale ka baxsan buu u shaqaynahaya, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa nin kasta waqti uu leeyahay adduunka u soo maray taariikhda baarlamaanka Maxamed Cadow maanta soo martay, taariikh adduun weynaha harta oo sheekay noqoni. Waxqabadkiisa iyo siduu dadkiisa aga warqaba iyo siduu dadkiisa ugu calool nugul yahay iyo siduu dadkiisa u dhegaysanaya iyo dadkiisa suu ugu imaanaya.